Waraxmatullahi taala wabarakaatu. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Yaamihii hore waxaan kasoo hadli jiray arrimaha cryptocurrency iyo Binance iyo, balse ayaamahan dambeeto waxa waaye ka yara mashquulo, waqtina waa u waayey, waxyaalo yarna way qaldanaayeen. Marka waxaan rabaa inaan dib ugu soo noqdo arrimihiina ka hadlo. Sidoo kale haddaa update-ka maanta idiin dul maro, saa ujeedaanba Bitcoin waxay maray 81,600 iyo muxuu ahaay $20, $81,000 mare, lacag ka badan. Ethereum iyadana waxay maray $2,330, halka BNB na uu maraya $660. Wuxuu ahaa XRP $1 iyo bari mare. Waxaa u moodaa in yar kor u yara kacday, inkastoo muddo igu dambeysay. Halkaan la fiiri doonaa. Sidoo kaleeto waxaanu la yar fiiri doonaa markaasi iyo listigan ugu dambeeya. Haddaan yara fiirino, waxaa arkaysaa inay jiraan coins new listing ah oo coinka Mega oo kaleeto waxaa maraa 12 centi. Isla markaasna waxaa waa kolley hadaa xogtiisa wax yar xoolo si yara baarno oo information haddaan dhahno oo markaasi hoos u yara baarno, hoos u yara soconaynaa. Coinkan wuxuu ku leeyahay rank wuxuu ka maraa halkaas umaleynaa, sax waaye, waa 165. Marketkiisana waxa waaye, saa ujeedaan, waxa waaye 140 milyan already. Daily halkan waxa waaye iyadana market capkana waxa waaye ujeedaan halkaas waa. Marka waxaan fiirinaynaa coinkan goormuu soo baxay, maadaama ayaantan ani ka maqnaa. Wax badan oo ilaaweysaa moogta haddaa wax yar ka maqnaatid. Waxaan wax teknolojiyadu waa markaas isbedelayaan. Marka haddii aan hoos sii soconno, inaa arkaysa in kale ma ogi. Waraya dhammaantiin waan soo trade gareyn doonaa insha Allah. Wax badan waa isla fahmi doonaa. Weliba anagoo asxaab badan ha bilaabi doonaa tripkan, safarkan. Haddaad diyaar tahay, waxaa waa soo geli kartaa. Waa inaad diyaarsan tahay, laakiin iska soo orod maaha. Meesha waa meel halisteedana wadato, marna faa'iidada wadato. Marka bal muuqaalada ma soo badiyaa oo ma ku soo diraa oo dee dib ma ugu soo laabtaa? Ayaamahan kama soo hadlin oo aad ogeedeen waa ka yara maqnaay. Bal wax soo dhaha bal.